Sida ay sheegayaan xoge aanu ka helayno, maxaabiis ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ku xukunaa dil toogasho ah ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxaabiistan baxsatay oo sugayay in lagu fuliyo xukun dila kadib markii lagu helay dembiyo kala duwan oo isugu jira dilal iyo qaraxyo ayaan la ogeyn sababta ka dambeysay inay ka baxsadaan xabsiga ay ku jireen oo aada loo ilaaliyo, kaasi oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Yare, ahna guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee Puntland, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay baxsashada maxaabiista Al-Shabaabka ah. Xildhibaan Sanyare waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo si cadaaladda loo horkeeno kuwii gacanta ka geystay falkaasi ee ay ku fakadeen raggaasi la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad oo maxaabiis ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kaga baxsadaan xabsiga Gaalkacyo. Bartamihii bishii toddobaad ee sanadkii 2022-kii, koox kale oo maxaabiisa oo dil lagu xukumay ayaa ka baxsatay xabsiga magaalada Gaalkacyo. Baxsashadan ayaa ku soo aadaysa xilli uu magaalada Gaalkacyo ku wajahan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saaka halkaasi u ambabaxay, islamarkaasina degmooyinka ka sokeeya gobolkaasi kusii hakan doona. Dhowaan ayay ahayd markii ehelada dadkii Gaalkacyo lagu dilay ay dalbadeen in cadaaladda lagu fuliyo shabaabkii dilka lagu xukumay, waxayna Puntland ku eedeeyeen inay doonayaan in la fakiyo maxaabiistaasi, taasi oo ay sheegeen inay keeni karto falal aargoosi qabiilah. Maxaabiista Al-Shabaabka ah ee ku xirnaa xabsiyada magaalada Gaalkacyo ayaa u badnaa dhalinyaro intooda badan da'dooda u dhexayso 17 ilaa 20 jir. Puntland ayaa laba goor oo hore dil ku fulisay maxaabiis ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu xidhay magaalada Gaalkacyo, iyada oo ugu dambeyntii hakisay fulinta xukunka shabaabkii ugu dambeeyey ee lasoo qabtay, kuwaasi oo u badan dhalinyaro. Wararka qaar ayaa sheegaya in Puntland ay culays kala kulantay hay-adaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo horey u dalbaday in aan dil lagu fulin dhalinyarada shabaabka ah ee lagu riday xukunka dilka ah. Hay-adda Save Children ayaa bishii labaad ee sanadkii 2022-kii ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay soo farageliso xabsiga dheer iyo xukunka dilka ah oo ay Puntland ku riday lix dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, laguna eedeeyey inay dilal qorshaysan ay ka geysteen deegaanada Puntland. Balse Puntland ayaan dheg jalaq u siin, sidoo kalena aan u jixinjixin kooxaha lagu helo ama dhalinyarada lagu helo in ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, iyada oo dil toosa ku fulisa, islamarkaasna sidii loo xukumay u fulisa dilkaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowr goor warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciddii lagu helo inay ka tirsan tihiin Al-Shabaab ay la kulmi doonaan ciqaab u dhiganta tan ay dadka shacabka u geysanayaan, islamarkaasina Puntland ay dil ku wada xukumi doonto, sidoo kalena ay ku fulin doonto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.